Inuu imaanayo xataa.
Akhyaaray, soo dhawaada.
Aayado Qur'aan baan
Meeshan gaalaas ku soo aruursatay bale inaan arag.
Waxaan ugu geli karnaa mawduucii haddii aan rabtina kusii socono weli, laakiinse Leylatulqadarka haddii uu Aweys hadda isagu raba inuu kala qayb qaato, asagaan rabaa inaan horta soo dhaweeyo isaga. Aweys, kamar daba furan kartaa, kusoo hor dhawow. Wixii aad rabti inaad sheegtina waad sheegi kartaa, laakiinse saan aan isku jawaabina muuqaalo iska daa. Markii hore waaba inii turaya, waxaan lahaa leylatul, waxaan sheegaya sala Allahu alayhi wasalam waajib maahaba, aayado Qur'aan aan kaagala soo dhex baxayaaba inaad sidaa kufri ku samaynaysa inaad saa dhehdiba xataa.
Haye, ma hadli karaa?
Ha, ku soco baradan.
Mawduucyada marka waa kala qaaqaadaynaa. Mawduucuna waa kan salliga nebiga aad ka hadlayso, mawduucuna waa midda hadda ku saabsan Leylatulqadriga. Kan salliga nebiga maaha ka horumarsiinaa mise kan kala hadeertaan aan taagannahay?
Waxay ku xidhan horta saad u rabti aniga ka salliga nebiga adigu.
Aniga waxaan usoo koray meeshaan waxay tahay arrimo aad ka doodaysay inaan su'aal kaa weydiiyo oo caddeemaheeda aad la timaado, adigana aad su'aal i weydiiso, aan caddeemahayga la imaado.
Anigu waan diyaarsanaya. Waxaan ka wadaa arrinkan salliga ee nebiga.
Salliga aan ku socdo marka salliga nebiga waxaad dhahday muuqaal aad ku sheegtay oo afkaaga aad ka dhahday qofkii yani aayad ii keena oo sheegayso Ilaahay inoo na amray in nebiga lagu saliyo, kufri cad waayaad dhahday, afkaagaa ka qiratay.
Saa ku
Maya, waxaan ku dhahay muuqaalka qof walba uu daawan karaa. Waxaad tiri
Muuqaalka haddaad daleeday xitaa waa degsan yahan, waa yaala banaanku yaala.
Never. Never, never, never. Ma delete galeen. Waxaa ka horta haddaan khalad galo inaan khaladkayga qirto intaan delete galeen rahaa. Waxaa tiri Muuqaalkayga hala gaarsiiyo nebiga ku salin lah, wuxuu toos u jabiyey amarkii Ilaahay.
Muuqaalkan bilowgiisaba lahaabee.
Qofkii Nebi Maxamed ku sallin waaye amarka Ilaah uu jebiyey.
Amarkii Ilaahay jabiyey. Qofkii amarka Ilaahay jabiyeyna kufri buu ku jiraa, waa gaal ayaa tiri. Markaasaan dhahay waxaan kale iska daaya. Waxaan ku dhahay keliya waxaad ii sheegtaa hal aayad oo Ilaahay nagu amraayo inaan nebiga lagu saliyo. Haddii aad soo saarti, waxa weeye markaa waajib oo anigu aan jabiyey oon kufri markaa ku jiro, kufri bay noqonaysaa. Mana rabin inaan cadaab gale, waaba ka toobad keenaya. Markaa aayad baad markaa tiri.
Adigana waxaad dhahday Qur'aankiiaan ku takhasusay, soomaan?
Ha.
Adigoo Qur'aanka ku takhasusay, sidee ku garan weysay aayadda Suurat Laxzaab ku jirto: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu"? Ereyga salluu maxaa waaye?
Ficil amar waaye ha.
Salluu, ku salliya waaye, amar waaye, amar oo Ilaahay amraayo.
Micnaha sallu maxaa laga wadaa? Adigu ii sheeg, ii sharax, kabacdi anaa kuu sheegay waxaan
Haa, arrintu xaggaasay taagan tahay, Maxamed. Sallu macnaheedu waa maxay? Haa. Ku salli amarka maaha, amarka maaha.
Ereyga salluu waxaa waaye Dhaaf iyo naxariis u weydii waay.
Naxariis weydii Ilaahay dambi dhaaf miya?
Nebi Maxamedaa laga hadlaa. Nebi Maxamed, Ilaahay baa wuxuu leeyahay salluu, ku salliya, oo Nebi Maxamed naxariis iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya. Asigoo maxay ahatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo dembigiisi dambeba la dhaafay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis u weydiiya leeyahay. Sababtana waxay tahay haddii aad hal mar ku salliso, Ilaahay baa adigana 10 jeer ku dambi dhaafayo, ku naxariisanayo. Ujeedka laga leeyahay saas waaye. Aayaddaasi marka ma qirsanid miya adiga?
Waayahay, adigu hadda waxaan jeclaan lahaa inay Asmo iyo Xamse iyo qof walba markaa nala eego aayadaha. Anigu waan kuu sheegay, haddaad diyaar ahayn waad iska bixi kartaa.
Waa gaala isa soo aruursatay, indha adeeg wadaa.
Waa qirsanahay iyo ma qirsanahay dhahday.
Okay, aayadda 50.
Hal su'aal baan weydiinaa intaa Google. Waxaan ku weydiinaa, salliga ma waajiba mise waa sunna, Aweyso?
Amar buu dhahay, waa amar. Haddii la jebina waaba gaalnimo.
Waxaan ka hadlayno maxaa waaye? Waa waajib. Ilaahay had wuxuu ku amro waa waajib.
Amar
Dadka muslimiin, okay, dadka muslimiinta axaadiista loogu sheegay salliga rasuulka, Qur'aan looguma sheegin. Salliga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa sunno weeyaan, ma ahan qofkii nabiga ku salli
Hadda aayadda aan soo qaadanayo ma garanaysid miya? Aayad Qur'aan aan soo qaadanayo.
Ayadan salli kama hadlayso, adiga fahmayn, cilmi yari baa ku haysta. Ayadan salli kama hadlayso. Salliga adiga ka hadlaysid xadiistaa lagu sheegay, walaal.
Indha adeeg badanaa.
Laguma sheegin.
Nabi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhahayo Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nebiga. Salli ma
Yaa salluuna calaa nabi baa layidhi. Yaa
Salli kama hadlayso, waa inaa fahamtid waaye.
Asmo. Asmo, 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 laba eray, laba.
Indha adeeg.
Aways walaalkay, laba eray ma ku darsadaa adigoo iga raalli ah? Laba eray.
Haa, ku darso.
Walaal. Thank you, shukran walaalkay. Eeg, waxaanu kaa rabnaa walaalkay Uways, sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka miyay ku jirtaa? Macnaheeduna waa maxay sal marka lagu leeyahay salli calaa?
Annaga waxaan ka hadlayno maxay ahayd tole waa hadeertaan Nebi Maxamed in lagu salliyo.
Qur'aanka ma ku jirtaa aan ka hadlaynaa.
Salli maxaa laga wadaa horta? Bar noo sheeg.
Salli maxaa macnaheega? Salli maxaa laga wadaa, walaalkay?
Oo hadda ma kuu sharxin oo
Maya, ma ku fahmin barada, ii sheeg bar hadda.
Ku celi, ku soo celi.
Salliga waxaan ku dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad naxariis ooga dalbaysaa, markaad ku sallisana adigaa Ilaahay kuu naxariisanaya.
Ma fi luqati Sug, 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 Maxamed.
Ilaahay baa naxariis weydiisanaysaa.
Salli macnaheedu ma Ilaahay ayaa naxariis Walaalkay Aways, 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 laxda.
Ilaahay haddaadan naxariis weydiisanin, yaa kuu naxariisanaya?
Yani salli, eraygaa salli macnihiisu ma Ilaahay ayaa naxariis loo weydiinayaa Nabi Maxamed? Macnihiisaan rabaa inaan kaa maqlo.
Waa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis iyo dambi dhaaf u weydii, waa micnaha uu Ilaahay leeyahay addoommadiisa mu'miniinta ah Nebi Maxamed.
Ha, marka yani macnaha salligu waa kaasi, soo maaha?
Salliga maxaa u taqaanaa adiga?
Ha, waad i weydiin kartaa. Anigu horta inaan kaa maqlo ayaa rabaa. Macnaha salligu waa maxay? Ma yani
Horta intaan
Waa maxay ku wada naxariista ma yaqaanaan miya? Naxariis Soomaali maaha miya?
Walaa muslinaan ahay anagu.
Naxariista Soomaali maaha miya kelmadda?
Ah see marka aad salliga ku diidan tahay?
Waa la kala shakiyey.
Maya, niyo xabsi wiilka ninkan Aweys brother, waqti baanu haysanaa, wax degdega ma jiro. Waxaa la rabaa keliya si yaroo degan laisku weydiiyo. Adiga hadda waxaa tiri
Horta laba arrimood aan kala saarno. Midda koowaad, inkiraad iyo waxaani meeshay ku jirta isheeg meel islama gelayso, ma fahamtay? Waxaan meeshay ku jirto daliilkeeda iyo caddeemaheeda ii keen, waa gooni. Laakiinse waxaan aniga salli uma aqaan hadeertaan aayadda Qur'aanka Kariimka oo salliga nebiga in lagu salliyo ka hadlayso ee uma aqaani. Dee waxa kale adig taqaanid waa gaalnimo.
Waniyo walaal, waxba kuu sheegaa anigu eeg, waxaan rabaa anigu waan kuu sheegay, haddaa rabto waa iska tegi kartaa. Anigu nin diyaarsan baan ahay. Caawa mawduuc baan soo gudagelayay, hordhacina waan sameeyeyba. Haddii markaa aad isiinaysa fursad anigu inaan soo sharaxo haddaba sababtay gaalnimo ku tahay ba inaan saa dhehdi ood iska dhegaysanaysa oo aayadahan soo gudbinaya aad eegaysi waa meesheedii. Kabacdi markaa adigana aad soo gudbisay waxaa soo gudbinaysay, qaabkaas ayaan wada eegi karnaa. Anigu caawa dood xitaa uma soo gelinba. Wax ma kuusoo aniga makaa hormaraaba? Sababta iska daa, marka hore waxaan dhahay soo maaha waajib maaha xitaa. Waxaan dhahayaa kufrnimo dhahayaa.
Maxamed, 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 Maxamed.
Ah.
Maxamed, eeg walaalkay Aways, waxaan wey walaalkay, horta aniga waxaan ahay nin muslin ah oo muslin keliyaata, lastu shiiciyan walaa sunniyan walaa wahaabiyan walaa khuraafaatiyan. Waxaan anigu ku weydiinayaa ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi marka lagu leeyahay, Ilaahay adigu markaad nabiga ku sallinaysid sidee ayaad ugu sallinaysaa?
Alla been badanaa.
Waxaad odhanaysaa, waan aqaanaa, sala Allahu calayhi wasalam, soo maaha? Soo maaha, walaalkay Aways? Markaad nabiga ku sallinaysid waxaad odhanaysaa sala Allahu calayhi wasalam, soo maaha?
Nacam.
Siiqo badanaa jirto oo loogu salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatu Calayhi salaatu wasalaam dheh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dheh, allahuma salli calaa Muxamadin dheh, gebigoodaba ka soo qaado, soo sidaa odhan maysid?
Ah.
Haye, Ilaahay sidee ayuu nabiga ugu salliyaa? Bal ii sheeg, adigu sidaas ayaad ugu sallinaysaa, Ilaahayna sidee ayuu nabiga ugu salliyaa? Iga jawaab.
Ilaahay subxaanahu watacaala sifada oo ugu sallinaayo asiga ayay qeyb u tahay, cid og ma jirto.
Indha adeeg badanaa.
Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay asiga iyo malaa'igtiisaba in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay naxariis u weydiinayaan. Ilaahay asigoo ah kii naxariis badana oo nabiga ku naxariisanayay ayaa haddana maxay ahayd tole yani ujeedow ka leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inay mu'miniintu ku salliyaan oo asigana u naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay
Haye, eeg, eeg,
Ma dariishada xiraan dadkan diinayba laga hadlooyahay.
Waan fahmay walaalkay.
Si la isku fahmo.
Adigu Ilaahay Nabi Maxamed naxariis weydiinaysaa.
Ixtiraamba ma leh dadkani. Ma albaabada xirtaan.
Ilaahay ayuu u weydiinayaa Nabi Maxamed naxariis.
Ilaahayna Nabi Maxamed ayuu Ilaahay ugu weydiinaya asiga nafsad ahaantiisa.
Ah, isagaa isweydiinaya marka.
Ha, Ilaahay asiga waaba u naxariistayo inuu dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay.
Isagaa isweydiinaya arag waa dadkan dad.
Nabi Maxamed calayhi
Ma intuu dembigiisa u dhaafay, walaalka, intuu dembigiisa u dhaafay ayuu haddana isweydiinayaa, war Ilaahayow aan u naxariisa Nebi Maxamed? Ma saasaad uga jeedaa?
Dhegeyso, dhegeyso, erayga si qaldan ha u fasirin. Ujeedda laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay waxay tahay dadka mu'miniinta ah inay ku salliyaan oo loo dambi dhaafo.
Walaal, eeg.
Aayaddu siday tahay.
War Toosiye, aayadda si fiican ayaanu u xafidsannahay. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay sug, sug, Toosiye, sug. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy baa lagu leeyahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga ayay ku sallinayaan. Markaa nebiga markay ku sallinayaan, Ilaahay sidee ayuu u xatiri salligu? Yacni waa in loo weydiiyaa Nebi Maxamed naxariis Ilaahay loo weydiiyaa. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waan ku salinayaa, malaa'igtayduna way ku sallinaysaa." Dee markaa ayay naxariis u weydiinayaan, malaa'igta iyo Ilaahayba ayay naxariis Nabi Maxamed u weydiinayaan. Taas horta caqabadaas ayaana laga gudbi karin.
Subxaanahu Watacaala, fiiri, hal mar waxaan ku weydiinaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa uu gaarka la leeyahay iyo maxay ahayd toole cadamadiisa, adiga ma tilmaami kartaa, ma sheegi kartaa?
Mawduuca ka bixin.
Eeg, mawduuca haddii laga baxo meelo kale ayaa lasii gelayaa.
Maya.
Mawduuceena waxaynu ku
Mawduuca kama bixin laha deertaan. Adiga Ilaahay subxaanahu watacaala aad dhahday, ma ogtahay? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meesha dul taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sidee ba ugu salinaya nebigaad leedahay, ma ogtahay? Salligan laguu sheegaayo horta waa ammaan.
Amaan.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore dembigiisa dambe oo la dhaafay.
Hadda waxaad ii qabataa ammaan buu yidhi. Ammaan iyo naxariis.
Ayaa hadda
Eeg, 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 Aways, waxaad tiri marka hore waa in naxariis loo weydiiyaa.
Way waaleen masaakiinkii, way waaleen.
Haddana waxaad tiri waa ammaan.
Naxariista muxuu uga booday ama?
Dhegeyso, Ilaahay fiiri, dembi dhaafka iyo naxariista aad weydiinaysa ammaan waay.
Adaa ku socon doona, laakiinse horta ma ammaanba mise waxa weeye
Mid ku ekow, ustaadi.
Marka midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mid ku eg.
May horta noo kala sheeg.
Adiga warka ka gambanin. Adiga maadaama muslim haddaa gaalnimo sheeganayso, gaalnimadaada caddayso oo munaafiq ha noqonin.
Aways. Aweys, Aweys, walaal dhegeyso, Toosiyaan rabaa inaan siiyo.
Laa ilaaha ulaa walaa ilaaha ulaa mal rabo.
Aweys.
Warkaaga caddayso.
Aweys, walaal dhegeyso.
Haddii oo gaalnimo oo meesha aad usoo istaagtayna sheeg.
Aweys, dhegeyso walaal, waxaan rabaa inaan Toosiyo siiyo iyo Asmaarshaarana siiyo, annaan kabacdi aan fasilaadeeda meesha kasoo dhiibo. Horta adigu laakiinse hadda laba micnaad kala bixisay, keed ku adkaysanaysaa?
Labada micno way leeyihin.
Midun ku ekow, midun ku ekow, yani
Labada waa leeyihin, laakiin naxariistaba isaga ekow.
Maayaan walaalkay, waxaad tiri mar naxariis ayaa loo weydiinaya.
Waa fursad raadis, gaaladan madaxay laayihiin, iimaanka alla idinka qaad, masaakiintan way waaleen.
Jannaa lagu gelinaya lagu dhahay.
Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, mawduuca ha ka
Aweys, walaal, Aweys,
Labada janno kala doormaad dhahaysaa.
bixin. Mawduuca ha ka bixin, walaalkay.
Aweys, walaal. Xabsi u kaan kala dhegeyso, Aweys walaal.
Adiga warka adiga keenay, ma ogtahay?
Walaal Aweys, dhegeyso walaal, anigana inaan soo gudbiyaan rabaa qaabkan wax uu fasirayo. Asmashaaro wax bay ku darsanaysaa, Toosi wax buu ku darsanayaa. Meeshaan wakti qof walba waa la siinayaa, si degenaanshaha loo hadlayaa. Sidaan u siiyo Toosiye, kabacdan Asmaan, annaan kabacdi isku dambeysiyo. Waxa adiga lagaa codsaday keliya, adigii baa hadalkaagii laba u kala bedelay, dembi dhaaf iyo ammaan. Keed ku adkaysanaysaa mise labadooda waa isla wadataa?
Dhegeyso, waxaan ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, warkayga si fiican u maqlaya, inaad soo gabagabeeyaan rabaa su-aasha aan ku weydiiyin aad ka jawaabto. Warka inuu uu leleexdo ma la rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sallinta lagu salinaayo waa naxariis iyo dembi dhaafaan ku dhahay. Waxaan kaloo ku dhahay isla salligaasi la salinaayo waa ammaan. Waxay ammaan ku tahay naxariis iyo dembi dhaaf aad Ilaahay qof u weydiinayso, waa ammaan aad ammaanayso.
Okay, hadda waayahay, okay, intaas enough wey.
Waa isku fahanna, mogtahay? Adiga marka ninkaan su-aalna weydiiyaan rabo, warkayga inaan ka maya, inaan ka dhex baxno ma rabo.
Aweys, Maya, Aweys.
Ma rabo inaan ka dhex baxno.
Aweys, dhegeyso, anigana inaan meesha ka hadlaan rabaa horta.
Waa ogahay, hal mar iyo ogolow, iyo ogolow horta hal mar.
Aweys, horta u kaadi horta. Toosiye Asmaara ku xigi doonta. Toosiye, ku yar soco adigu.
Warka inaanan ka dhex bixin, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo qofkaan.
Walaalo, walaalo, Aweys.
Yar sug walaal.
Aweys, Aweys.
Toosiye, u guda gal.
Hal mar Toosiyo, dadkan way ismashquulinayaan, hal mar ii kaadi.
Aayaddu siday tahay baa idiin sheegaya anugu. Eebbe iyo malaa'igtiisu waxay ku salli nebiga ee kuwa xaqa rumeeyey oo ku salliya korkiisana oo salaama salaan. Ma fahamti? Dhinacna waxaa ku qoran, maxaa yeele marka lasoo gaabiyo af Soomaaliga, ammaanid baa ku qoran, ammaani.
Ammaan baa ku qoran.
Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ammaanayaan.
Okay.
That's it. Dhinacan kalena waxaa ku qoran, dhinacan kalena wuxuu ku leeyahay waanu ku sallinay nebiga annaga iyo malaa'igtiiba.
Adiga iyo Aweys baa isku dhan baad ka eegeysan, labadiina ayaa isku waafaqsan, sax wey, saad isku aragtid.
Ma fahamti? Ma fahamti? Laakiin wax laga lexlexdaba maaha. Nebiga ku salistiisu sala Allahu alayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan af Soomaali ahaan marka loo fasilo, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Waa anoo adiga ku dhahda nabad iyo naxariisi Maxamed oo korkaaga ha ahaato, adigaaga laftirkaaga halkaa fadhiya.
Qof walba waa dhegeysan doonaa.
Maaha Maaha wax nebiga barakaysanaayo maaha.
Qof walba waa dhegeysan doonaa, daliilada la isweydiin doonaa Arrimahaas.
Wax nebiga laga horta dhegey walaalay, dhegeyso, wax nebiga laga barakaysanaayo oo la leeyahay waa sida Ilaahay oo kale maaha. Waa anigoo adigaaga halkaa fadhiya ku idhaahda, maxaa yeelay salaan iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato.
Hadhow baan daliilaha u geli doonaa meeshaad kala soo baxdeen inaa nebiga la salaamayo.
Warkaas waa u galay.
Horta Aways, hadda Asmaa Sharo, adiga walaal ku soco adiguna.
Maasanta Maxamed walaal. Anigu waxaan u jeedaa iska hormaad fara badan oo way ku doodayaan. Inaa isqabadsiisaan baa la rabaa, Maxamedow, sababta ah waxay leeyihiin Ilaahay dadka abuurtay baa wuxuu ammaanayaa bini aadan oo isaga abuuray wuu ammaanayaa. Ma suurtagal ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Ilaahay oo macsuum ka dhiga, fiiri, laa nufariqu bayna axadin min rusul, rususha oo dhan Ilaahay ma u kala uu fariin buu usoo dhigto, waa fariinsidayaal weeyaan. Soo ayaga marka ugu salinaya
Cadeen baa laga rabaa hadhow iyaka ku soco.
Ilaahay bini aadan
Dhegeyso marka, dhegeyso.
Hadalkaa dhamaysato, Aways, Aways, hadalkaa dhamaysato.
Su-aala na weydiisa aan ka jawaabno anaga. fiir warkaan ama meesha aan kaaga tegno.
Maya, maya, Aways, xanaaqin Aways, maanta inaad hadlaysa iyaduna ku socdo.
Qofkaan su-aal inaan weydiiyaan rabo waa diidan tahay.
Aweys
Qofkaan kale su-aal inaan weydiiyo.
Aweeskaaba nuuc kalaba ahba.
Anaga.
War cabaaraad hadlayso waa runa, dadka warka sii.
Aweys,
Lagu ciyaarayo mu
Xaqaad ku taagan tahay, maxaa ku degdejinaya adiga?
Maan hadlin xitaa anigu.
Sii.
Asmaa, ku soco.
Asaa kaaga jawaabaya, laakiin anigu
Kaad badana waa loo gudol badiyaa. Aweesa waa ku siday inaad bal waqti sii.
Ninka walaalkeen wuxuu rabaa yani filin uu ku baxsado, taasi waa filin lagu baxsado.
Ma loo ogolaanayo taas.
Dad mirmirsiyo raba haddaad u fududaato waa saas, waa meeshay rabeen.
Eeg, anigu meesha waan kuu fadhiyaa, 100 su'aaloodaad i weydiinaysaa, waan kuu fadhiyaa.
Waad heli doontiin chance-kii horta Asma.
Ha degdegin, ha dhammaysato Asmo.
Xamse iyo Aweys, qof walba waa heli doonaa. Asma, hadalkaaga adna.
Haddana keligiis waaye, laba qofood qof caawisaa la rabay, ma ogtahay?
Diintana liljamiic weeyaan, waxaad gooni u leedahay mid ma jirto. Marka su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, dembi baad gelaysaa, shirki baad samaynaysaa haddaad tiraahdo Ilaahay baa bini aadankiisa ku sallinaya, oo macnaha salliga adiga aad ku sallinaysa nabiga, nabigana dembi dhaaf wuxuu u weydiinayaa wax Ilaahay baa wuxuu dembi dhaaf u weydiinaya, ila dembi dhaaf baa tiriye, nebigu isagoo abuurtay buu dad kale dembi dhaaf u weydiinaya. Hadday ereyga salli ay dembi dhaaf tahay, adiga ma waxaad dembi dhaafi kartaa? Adoo bini aadan dembi ma dhaafi kartid. In Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi hadday ammaan tahayna, Ilaahay qofuu ammaanay, qof bini aadan ammaanka ma rabo. Hadday dembi dhaaf tahayna waaba macsuum oo dembi dhaaf uma baahno. Marka wixii inay isqabtaan baa la rabaa, ereyga micna saxa u hel, micnahaasoo dhan qalad bay noqonaysaa, logic ma noqonayso.
Waidaa qaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaamu waaye.
Dembi baa ku gelaysa, shirki baa ku samaynaysaa. Sababtaa dembi ku gelaysa waxaa weeyaan, waxaad leedahay Ilaahay baa intuu soo istaagay buu dadka wuxuu weydiinayaa, ilaa salligii haddii la yidhahdo in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, haddii la yidhahdo Ilaahay.